Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, wadar ahaantiinba meel kastaad carreeda ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii daraasaadka iyo cilmi baadhista oo habeen kastoo Sabti soo gelaysa aad ka daalacataan shaashadaha TSTV. Aynu ku bilownay, daawadayaal, maxadka daraasaadka caalamiga ah ee Ayuub Institute of Sayla ayaa toddobaadkan daaha ka qaaday daraasadaan shilin ku bixin. Daraasaddan oo maxadku ka sameeyey maaddada loo yaqaano jeegaanta ee ay ku midaysnaan jireen beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo. Maxadka daraasaadka caalamiga ah ee Ayuub Institute of Sayla ee fadhigiisu yahay Madaweynta Gudban ayaa sheegay in isuboodadii la odhan jiray jeegaantu ay haatan laba u qaybsantay, taasoo noqotay jeeg iyo aan oo marka laysku daro noqonaysa jeegaan. Magaca jeegaan oo ka kooban 7 xaraf iyo 7 midab ayay labada beelood ee bahwadaagta ku ahaa kala qaybsadeen. Daraasaddan ayuu maxadku ku sheegay in afarta xaraf ee u horreeya jeegaanta ee jeeg ay qaadatay beesha Habar Awal, halka saddexda xaraf ee u dambeeya jeegaanta ee aan ay qaadatay beesha Habar Jeclo. Maxadka daraasaadka caalamiga ah ee Ayuub Institute of Sayla oo daraasaadkiisa sii wata ayaa sheegay in jeegga ay qaadatay beesha Habar Awal uu yahay mid la wada yaqaan, islamarkaana sarrifmaya, halka aanta ay qaadatay beesha Habar Jeclo aanu samaynayn wax macnaa. Hay-adda aanta la haaday ayaa shiray isugu timi ku lafaguray siday uga shaqaysiin lahaayeen aanta, waxaana hay-addu isla garatay in lagu daro xarafka oo noqonaysa aano, islamarkaana ay raadsato aanada. Qodobkan ayaa isku afgaran weyday beesha Habar Jeclo, waxayna sheegtay in wakhti xaadirkan aanay raadsan karin aano, islamarkaana ay isugu timaaddo fadhi kale si ay ugu arrisantay aanta kaga soo aaday jeegaanta. Fadhi labaad ay isugu timi beesha Habar Jeclo ayaa la soo jeediyey in xarafka aan xagga hore laga raaciyo b, taasoo noqonaysa baan. In marka aanta laga dhigo baan, beesha Habar Awalla ay ku qasban tahay inay ula timaaddo jeegga ay ka goosatay jeegaanta. Beesha Habar Awal oo heshay xogtan ah in jeegooda aanu qabanayn baanka Habar Jeclo ayaa laftigeedu isugu timi shir ballaadhan oo ay arrintaasi kaga tashanayeen, waxayna isla qaat maadaama aan jeegooda aanu qabanayn baanka hay-addu inay u beddeshaan jeegga lagu dallaaco baabuurta, kuna dallacaan jamhuuriyadda lafteeda si loogu jaahwareero, maadaama ay beesha Habar Awal majraha u hayso wakhtigan jamhuuriyadda. Beesha Habar Jeclo oo heshay xogtan ah in beesha Habar Awal ay u beddelatay jeegoodii jeegga baabuurta lagu dallaco, aan TIB da ku darsadeenna aan cidi waxba kala baxayn, ayay hay-addu mar saddexaad shir isugu timi, waxaanay go'aansadeen inay aantooda ku darsadaan beelaha mataanaha ee Arab iyo Garxajis, taasoo marka aanta Habar Jeclo jeegaanta kaga soo hagaagtay lagu daro mataanaha noqonaysa mataanaan. Beesha Habar Awal oo ka xanaaqday mataanaanta saddex xagalka ah ayaa jeeggeedii ay u beddelatay jeegga siisaha ku dalacday jamhuuriyadda ay majraha u haysay. Jaahwareer ka dhashana ilaa haatan lagu jiro, welina aanay dhinacyadu isla afgaran jihadii loo dhaqaajin lahaa jamhuuriyadda ee Habar Awal jeegga ku dalacday. Maxadka daraasaadka caalamiga ah ee Ayuub Institute of Sayla ee fadhigiisu yahay Madaweynta Gudban ayaa soo jeediyey la isugu yimaado geedka xalinta khilaafaadka ee ku yaalla Madaweynta Gudban ee Guulala, go'aanna looga gaadho xaaladda dalka. Daawadayaal, haatan aan idinku wareejiyo istuudiyaheenna dabadda, xaruntiisa Balidhiig iyo Xamse Xareed. Fat Medical, rugta tima beerista ugu weyn bariga Afrika. Haddii foodu ku yaacday, fogaadeen timahaagu, madaxaaguna fiiqmay, furihii farxaddaada iyo feedhashadii Fat Medical ugu kaalay. Waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir Turkiya oo ku takhasusay beerista timaha iyo tayadooda. Fat Medical waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, istaanka basaska Xeraawr, fooqa Unionka, dabaqa labaad, ama kala xidhiidh 343925.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ayaa sheegtay in la xakameeyay qorshe ballaadhan oo ay Al-Shabaab ku doonayeen inay ku qabsadaan dhul badan. Wasaaradda oo soo xiganaysay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM, General Stephen Townsend, ayaa sheegtay in Itoobiyaanka ay si xooggan uga hortageen islamarkaana uga guuleysteen dagaalka. General Stephen waxa uu ka digay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in weeraro fara badan ay ka geystaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo shalay baahisay warbixinteeda toddobaadlaha ah. Isbuucan dhexdiisa ayay xubno ka tirsan kooxdan iyo ciidanka Liyu Boolisku ku dagaalameen tuulada Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer. Markii dambe waxaa dagaalka qayb ka noqday milatariga Itoobiya. Labada dhinacna waxa ay sheegteen in mid walba khasaare gaadhsiiyey midka kale. Dagaalkan cusub ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu socday dagaal u dhexeeyay Liyu Boolis iyo Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Caato ee xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dalka Itoobiya.
Sarif Money Exchange, sariflaha isdabamarinta lacagaha danabaysan iyo dadku taytirsadaanba dollar iyo cash. Sarif isticmaal lambaradiisa isku toosan Z 326326, eDahab 9326369. Sarif Money Exchange waad adeegsan kartaa 24-ka saac.